Degaan sidii maaragtay shidaal oo kale sida noola sheegay ama dad laga keenay Jubbooyinka dhex oo kale ay kala soo degaan. Marsooyinkaas waa markii labaad oon marayno oon xeebaha tegayno.
Deegaan xeebeedka Mareeg oo ka tirsan Galgaduud waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee beesha Wacaysle, waxaana halkaasi ka sameeyeen howlgal xoogan, waxayna sheegeen halkaasi ku tuhmeen xubno ka tirsan Shabaab oo halkaasi doomo ka raacayay. Ciidamada deegaanka hogaaminaya Khaliif Cumar Macalin Nuur iyo saraakiil kale ayaa halkaasi gaaray, waxayna halkaasi ka sameeyeen howlgallo iyo sidoo kale baaritaano xoogan. Warbaahinta ayaa la hadleen, waxayna sheegeen inay ku howlan yihiin baaritaano dad la sheegay in halkaasi ka raacayeen doomo dheereeya.
Marsooyin badan oo noogula sheegay khawaariijtu in ay ka baxaan ama ay ka dhuumaaleystaan markii oo ay naflacaari noqdeen, sida ama xogaha aan ku helnay ama dadka maaragtay xoolo dhaqatada ama dadka marsooyinka jooga ay noo sheegeen in cawadi ay ka baxaan, ka dhuumaaleystaan, ay maaragtay haddii laa yidhaahdo marmarna waxyaaba ay kala soo degaan sidii maaragtay shidaal oo kale sida noola sheegay ama dad laga keenay Jubbooyinka dhex oo kale ay kala soo degaan. Marsooyinkaas waa markii labaad oon marayno oon xeebaha tegayno. Waxaa ila socda mas-uulka Cumar Macalin Nuur Siyaad aa ila socda, ama Qalif Cumar saad hadba u taqaaniin, oo ah nin waaye araga muddo badanna ku jiray furunta hore ku jiray ayaa ila socda. Asaguna waa idinkala soo hadli doonaa, anna waa idinkala hadlaa. Khawaariijta marka waxaan u sheegaa, weliba waxaan sugaynaa in aan helno muddo dhow ayna caawiyaan doomo hubaysan oo badda soo mari doona. Maanta kadib waxaan rajaynaynaa khawaariijtu inaysan ka rarin ama aysan ka bixin dekedaha ama xeebaha ku yaalla istisaarka Galgaduud ama bariga Galgaduud, inaysan ka bixin aan rajayaynaa haddii doomahaas yimaadeen, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ee beesha Wacaysle ee ku sugan xadka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxay wadeen dhaqdhaqaaq ku saabsan howlgallada inta badan ay ka sameynayeen qeybo ka mid ah deegaanada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.